Maareeyaha dekadda caalamiga ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiskiisa dekadda magaalada Berbera ganacsatada kala duwan ee iyagu wada shaqaynta dhowlal ee dekadda, islamarkaana badeecadaha kala duwan kala soo dega dekadda magaalada Berbera. Kulankani oo ay kaga wada hadlayeen maareeyaha iyo ganacsatadu arrimo badan oo muhiima iyo sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta dekadda magaalada Berbera. Maareeyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isagu hadal ka jeediyey kulankaasi, ayaa sheegay in kulankani isaga iyo ganacsatadu kaga wada xaajoonayaan nidaamyo cusub oo hadda lagu soo kordhiyey dekadda Berbera, ayna muhiim tahay inay ka warqabaan ganacsatadu. Sidoo kale waxa uu maareeye uga mahadnaqay ganacsatadani sida ay uga soo ajiibeen shirkan uu ugu baaqay.
Waxa aan ku soo kordhinay iminka nidaamka dekadda, waxaan kusoo kordhinay in badeecadaha habeenkii la raro, badeecadaha baxaya ee ka baxaya dekadda in habeenkii ee isku midkaa in habeenkii laga raro dekadda oo qofku ula baxo. Taasi waxay idinka baahan tahay dhinaciina inaad ka diyaar garowdaan. Waxaa ka mid ah xeerada baabuurta la dhiga halkan iminka way buuxdaa, waa afkay maraysaa full. Baabuurtii nina ma doonaya inuu la baxo, gaarigiisna meesha waa yaala. In badeecadaas oo kale imika waxa badeecadii soo degaysa baabuur tahay, baabuurkuna wuxuu qaatay space ballaaran. Spacekii aan ku talagalay ilaa 500 ee baabuur ahaa u buuxaa. Doonta baabuurta yar laga soo dejiya dekadda gudaheeda la dhigaya. Arrinkaa dee waxaa iskale ganacsatada, mas-uuliyaddeeda iskale.
Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee intii aynu ku guda jirnay sanadkani ay yeeshaan maamulka dekadda Berbera iyo ganacsatada kala duwan ee isticmaasha dekadda weyn ee magaalada Berbera.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, marsada caalamiga ee dekadda magaalada Berbera.